Xasan Xuseen Faarax, waxaan ka hadlayaa xaaladdii xalay Beledweyne ka dhacday oo Beledweyne ka dhacday dhanka micnaha xagga roobka. Hadduu Ilaahay micnaha kuusama diidin, laakiin hadda waxaan sheegi karaa in xaafadihii magaalada laga soo wada barakacay oo qaarkood weliba badanaa waxaan ku idhahdaa marka loo qaybsho magaalada loo qaybsho shan loo qaybsho saddex waa laga soo barakacay, labaa lasii degan yahay. Waa hal rooboo xalay daay waxa saas dadku u galay. Hase yeeshee micnaha alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, wuxuu khayrka uu Ilaahay keeno waa Ilaahay mahadii. Haddana waxaa weeye roobki waa bilaaw, saanuuba bilaaw ku yahay, isagoo micnaha habeen dambe habeenka kuciga ku sii darana magaalada dhanba lama yaqaan oo ayada dhanba bad bay noqonaysaa, sideedii baa doomo loo dhex maraya. Marka alxamdulilah, hadda waxaan taagannahay waa buundadii Dhagax Jibis oo ku taallay xaafadda Xaawataaki iyo Kooshin u dhexaysay ayaan taagannahay. Hashada yeeshee waxaa weeye dhanka biyaha ayaa hadda aad micnaha annaga dhibkan haysto ugu badan. Dadkii magaalada deganaa meel way barakaceen, meelo bannaanay ku barakaceen oo duur cidlo ah, guryo ma haystaan, hoy ma haystaan. Alxamdulilah, Ilaaha u gargaaraya ayagana, Ilaahay baa khayrka keenay, khayrka ayagana Ilaahay baa khayrka kaga siinaya.
Magaalada xalayta waxaa ka dhacday barwaaqo, dhibaatana waa ka dhacday. Dhibaatada barwaaqadii ugu noqotay. Roobka korna waa nooga socdaa, hoosna waa nooga socdaa. Madax uma jeedno, waxba uma jeedno. Haayadihii quruxda badnaa aawa horta, intay aadeen? Yah, intay aadeen haayadihii quruxda badnaa? Aawa madaxdii beledka? Madaxdii beledka aawa? Mariista waa dhammaatay, gaajaana dubatay, waa dhammaatay. Aniga kaanaan joogaa, kaanka aan joogo roobkuna kor waa iga socdaa, hoosna biyo waa iga socdaa. Bakal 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 soo ma ahan. Ilaahayga wayna halaga yaaba ha nala dar yeelo. Maatada waa dhammaatay, ha nala dar yeelo. Haddana cagada waa na saaran yahay, bes maydkayna maa la duuga.
Magacaygu waa Axmed Cabdullaahi Xuseen. Warbixin yaroo kooban haddaan ka siiyo xaaladda guud ee magaalada Beledweyne. Shalay waxaa da'ay roob aad u xooggan oo bilowda baaro 4tii galabnimo. Roobkaas wuxuu sababay inay soo rogmadaan daadad aad iyo aad u xoog badan oo ka soo gala dhinaca bariga. Saameyn badan ayuu ku yeeshay dadka shacabka reer Beledweyne. Waxaa ku waxay qoysas aad iyo aad u fara badan oo saameyn xoog leh biyaha soo geysteen. Magaalada Beledweyne hore waxay ula daaldhacaysay maamul iska soo horjeedo iyo maalin caqabad ku hayay. Haddana waxaa ugu sii darsoomay biyo baxo iyo fatahaado. Marka shacabka reer Beledweyne waxaan leeyahay waxa la wuxuu leeyahay alxamdulillah aan ku sabarno. Midda kale waxaan u baaqayaa dhammaan dadka reer Beledweyne iyo tuulooyinka hoos yimaado inay foolajignaadaan. Mar kasta waxaa dhici karta in biyahaas ay soo laabtaan. Marka waxaan leeyahay aan foolajignaano, aan foolajignaano, roobkan waa nimco, laakiin alxamdulillah aan dhahno. Horey waxaan ognahay caqabad badan gobolkan ka jiray oo waxba iska sheegi mayno. Haddana biyo baxa iyo fasaado ku soo laalaabtay. Ummadana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay musiibada waa musiibo, Ilaahay ha ka dulqaado ayaan leenahay. Xaafadu way badan yihiin, laakiin waxaa u daran xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta ku Timbo. Wallaahi in yahow saameyn xoog badan ay ku yeesheen qoysas badan hadda qaxaya buurahaas iyo Ceel Jaalle xaggeeda bannaanadaas hadda jiro oona haysan wax hoysa iyo yani maartaan haysan wax hadda gurmadoo dadka u tagan haysan arag.
Bal adiga adi ahaan saameyn ma ku yeeshay roobka xalay?
Wallahi in yahow saameynta bulshadan waa dhinac kale maahane, aniga wax qaasa ma jiro, laakiin wixii caam ahoo bulshada waa dhinac waa jira nacam ahaa.
Bal maxay tahay marka fariinta ugu dambaysa u diraysa shacabka magaalada?
Shacabka fariinta ugu dambe u dira waxaa waaye ha la fooljignaado, ha la taxadirnaado. 24 saac waxaa dhici karto inay roobabka kale inay soo laabtaan.
Saaxiib, ku salaama. Marka ugu horeysa dhammaan dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo gudaheeda. Salaamniyo biibaxadan saameyn xun nagu yeelatay, mid dhaqaale, mid kasta oo dhanka waxbarashada, meel kasta naga saameysay. Marka biyahan saameyntiisana mid lasoo goobi karo maahan. Waa ujeedaa guryo badanay dumiyeen, dad badanoo guryo ugu galeen, wax la soo goobi kara maahan saaxiib.
Adi ahaan saameyn noocee ku yeelatay?
Wallaahi ani ahaan saameyn xun ay ugu yeeshteen saaxiib. Nin imtixaanka dowladda gali rabana waa ahay, waani kansalooyaane, saameyn xun ay ugu yeeshteen, waa ujeedaa ilaa iyo
Saameyn uu nagu yeeshay runtii alxamdulilah weeyaan, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu keenay waa alxamdulilah waa. Marka uma alxamdulilah, uma alxamdulilah ayaa leenahay. Marka waxaa jiro saameyn bulshada maxay tahay gobolka ku dhaqan qaybo ka mid uu ku yeeshay roobka. Marka iyadana waa alxamdulilah. Marka musiibo waxay ka mid tahay musiibada in lagu safro ayaa la rabaa. Marka waxaa arkaysaa maxay tahay meelaha markaa soo martid Dad dhahay maxay tahay Beledweyne, maxay tahay hadduu roob ku da'o waa balaayo, balaayo kugu dhacda dad dhahay maxaa arkaysaa. Marka maxay tahay, alxamdulilah, dad oo maxay tahay lana qabin ayaa jira. Nimcadan oo kaleeto in lagu shukriyo ayaa la rabaa. Maxay tahay waxyaabaha oo saan oo kaleeto in lagu sabro waa loo baahan yahay oo maxay tahay.
Marka waran ay saameyn intee le'eg ku yeeshay adi ahaan?
Saameyn maxay tahay hadda ma jirto aniga oo gooni ugu yeesho, laakiin dad oo waxaa jira maxay tahay ikhwaanka oo dhan uu ku yeeshay saameyn, laakiin
Xaafadaada iyo qoyskaaga wax saameyn ku yeeshay?
Niyahu maya, saameyn weyn hadda naguma yeelan, laakiin waxaa jiro xalay maxay tahay waa soo marayna, maxay tahay keligaan xalay waan joognay, maxay tahay soo gobol ma ka shuba dhinacadaas waa joognay, gadaalna cabashada ka imaanaysa waa maqlaynay, xaafadaas kore kaleeto telefoon waa isla wacyi, maxay tahay waa la isla xiriiraya, dadku isla xiriiraya. Saaka maxay tahay xaafadahaas kore oo quraca kaleeto, maxay tahay sida isbuunyada oo kaleeto waxaan soo maray xaafado oo waadiyaashu maxay tahay waadi toos una marin, laakiin meelo uu mari jiray inuu iska maray, maxay tahay albaabadii maxay tahay xaafadaha dhan wax alaa guryaha iskaga jiido. Maxay tahay qof wuxuu ku leeyahay maxay tahay raashinka iska sii daadaa maxay tahay aan ka soo gaaro ayuu leeyahay. Shacabka magaalada waxaan ugu baaqayaa oon leeyahay awalan horta marka hore ha lagu shuhriyo, maxay tahay marna masiibada hadday timaado ha lagu sabro. Maxaa arkay awalan waa sabar, maxay tahay marka ka dambeysana maxay tahay wixii la badbaadsan karo ama maxay tahay dhimcada laga badbaadsan karo iyo maxay tahay ducooyinka iyo ha la badiyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.